Kulanti wacan daawadayaal, Ramadaan Kariim. Waa mar kale iyo muuqaal cusub oo barnaamijka Kafo ama dadka geesiyaasha ama dadka waxtarka u leh wadanka Baxrayn lagu abaalmariyo oo TV-ga wadankaasi si toosa uu tabiyo. Soo dhowaada mar kale, maalin wanaagsan. Muuqaalka ayaan gudageli doonaa. Waxaa isdiyaarinaya tiimka barnaamijka iyagu sida weyn usoo diyaariyey.
دعينا بطلتنا أم خالد لإجراء مقابلة صحفية.
Maanta waxaa loogu yeeray waraysi Ummu Khaalid
بالجريدة
oo iyadu marti ku ah barnaamijkeeni qaybtiisii labaada. Waxaa loo yeeray nin sita jaridad ama jornaal ama wargeys oo ay ku sawiran tahay sawirka Ummu Khaalid oo kala soo baxay. Sawirkeedii ayaa ka muuqda jornaalkaasi.
حاول تلفت الانتباه.
Isku day ayaa la yidhi si ay si fiican ay ugu soo eegto sawirka jornaalka ku sawiran in iyadu ay tahay. Ilaa iyo hadda wax dareena waa ay siin laadahay Ummu Khaalid.
دخلوا الحين شباب.
Dhalinyarada soo baxa ayaa la yidhi. Waa laba wiil oo iyaguna qaybta dambe ee funaanadaha ay xiran yihiin ay ugu qoran tahay taqdiirin iyo weyneyn ayaan kuu haynaa Ummu Khaalid.
تفاجأنا أن أم خالد ما عطتنا أي ردة فعل.
Waxaan la yaabnay ayuu leeyahay sida aysan weli dareenkeedii uusan u saameynin waxyaabaha hadda la sameynayo.
وطلب منها قراءة
Balse kooxdana waxa ay ka dalbadeen in ookiyaalkeedii ay xirato si waxyaabaha socda ay ula socoto. Wax ma ku weydiin karaa ayay leedahay min fadlig. Tani ma sawirkayga? Sawirkayga miyaa leedahay? Wuxuu iska dhigayaa qof aanan aqoonin ama aanan ogeyn.
ممتاز. الحين الماي.
Biyihii ha loo keenay ayaa la yidhi. Biyaha loo keenaa la yidhi maamada. Isla biyaha ayaa waxaa ku qoran mahadsanid Ummu Khaalid. Cajiib ayay dhahday. Waa la yaab, aadaad u mahadsantahay ay tiri. Sawiradan dhan waxaa ku sawiran gabadheydii Caaisha oo sheekada aan ku ogaan doono. Intaas dareenkeedii ayaa lagu soo jeedinayaa.
نطلع من الموقع. نشرة الأخبار رول.
Waxaa la bilaabayaa war deg deg oo la diyaariyey.
أهلا بكم.
Soo dhawaada.
لنا هذا البيان العاجل.
Waxaana soo gaaray war deg deg ah.
تحتضن ابنة أخيها الضريرة والمصابة بالشلل منذ أكثر من 15 عاما بكل حب وتفاني.
Ummu Khaalid waxa ay xanaaneynaysaa muddo ka badan 15 sano canug oo hooyadeed iyo aabbaheed ay ka dhinteen muddo 15 sano ah oo naafo ah, indhihiina beeshay, oo iyadu ay isku xil saartay in hooyo iyo aabba ay u noqoto maadaama walaalkeedii uu ka dhintay gabadhaani yar oo ay isbitaal dhowr bil ay kula soo jirtay
منذ 15 عاما.
muddo 15 sano ah.
هي أمي وصديقتي وأختي، كل شيء فيك.
Waa gabadheydii Ummu Khaalid, waxay leedahay marna saaxiibtay ay ahayd.
أختي وأمي العودة.
Zaynab waxay la dhalatay Ummu Khaalid. Waxay ka sheekeynaysaa sida ay gabadha yar ee isku garab istaagtay, waqti badan ay u siisay, ay u soo xanaanaysay.
بعد من يعني عايشة كانت في المستشفى، كان عمرها سنتين ما هدتها.
Caaisha waxay da-deedu ahayd 2 sano markii isbitaalka ay gelaysay. Waxay ahayd qof aan la filayn inay sii noolaato.
الحمد لله.
Hal daqiiqa ma aysan ka tegi jirin.
أنا لو أشوف لو أم ما بتسوي كثر اللي هي تسوي حق بنت أخوها.
Annaga sidaan hooyo aan ugu arkayna, iyada waxay u noqotay hooyo.
تعتبرها بنت أخوها.
Maysan ka dhigan gabar ay eedo u tahay ama in kale.
قالوا لها خليها خليها في دار رعاية، قالت
Mararka qaar xitaa waxaan dhahnay gey meelaha carruurta lagu xanaaneeyo, taa oo ay nagula dagaashay oo ay diiday.
ما تنام في الليل، ولين نمر عليها يوم ثاني تقول ما
Habeenkii ma aysan seexan jirin, ma aysan hurdi jirin, mar walba waxay ka fikiri jirtay gabadhan xaaladeeda sida ay usoo wanaagsanaan lahayd.
حياتها صايرة سفر، علاج، تراعي مرضى.
Waqtigeedii dhan waxay ku bixisay sidii gabadhan ay u barbaarin lahayd, niyadda ugu dhisi lahayd, ay u tarbiyeen lahayd, niyadda ay ugu hayso sida aad ka dheehan karta.
واثقة ان هي بتقوم وبتصير زينة، بس كنت خايفة عليها هي لا تمرض من الخوف اللي فيها.
Mar walba waxa ay ahayd qof aad ka dareemayso walwalka iyo walaaca cabsida gabadhaani marka ay ka yara fogaato ama ay ka yara tagtaba. Way inaga diidi jirtay xitaa.
وأمي أم خالد.
Waxay sifeynaysaa Umu Khaalid qofka ay tahay. Waxay leedahay walaashayda waxay noo ahayd hooyo, waxay noqotay hooyo gabadhaani yar si wanaagsan usoo barbaarisay.
واحنا إن شاء الله راح نكون معاك.
Annagana waxaan noqon doonaa mar walba waxaad u baahato inaan garabka istaagnaan. Wiilkan iyadaa dhashay Umu Khaalid.
اللي عطيتيه لنا واحنا صغار.
Waxa uu leeyahay annagoo yaraana soo korisay, dhibaatadan waa la soo kulantay, waa kusoo sabartay, ma ahan wax hadal lagu soo koobi karo.
سعيد إذا شفتك أنت سعيدة.
Waan ku faraxsanahay inaa hooyadan noqoto, waa weyneynaynaa ayuu leeyahay. Abaalkaadu ma ahan mid la guri karo, Ilaahay cimrigaad ha dheereeyo.
انت دنيتي وجنتي، ما أقدر استغنى.
Adiga waxaa tahay noloshayda, waxaa tahay jannadeeda ayay leedahay gabadhan waxaa dhashay Umu Khaalid.
أم خالد، مو بس احنا، البحرين كلها.
Umu Khaalid keliya ma ahan dadka kuu mahad celinayo annaga keliya, laakiin Baxrayn oo dhan ayaa kuu mahad celinaysa ayaa lagu yiri.
والحين طلبنا من بطلتنا التوجه لخارج المبنى.
Markan waxaa laga dalbaday in ay bannaanka u soo baxdo ayaa la yidhi, oo si weyna loogu soo dhaweynayo gabadha yar ee aad aragtaan. Waa gabadha sheekada lagu xusay muddo 15 sano ka hor oo aabbaheed iyo hooyadeedba shil ay ku geeriyoodeen, iyaduna qarka ay u kortay inay geeriyooto, balse indhihii beeshay, naafana noqotay gabadhaani yar. Umu Khaalid waxaa la guddoonsiiyey biladii ay mudneed ee kafow amaba waad u qalantaa, maadaama ay iyadu intaas ay usoo sawirtay. Marka la iiga wacay telefishinka ayay dhahday uma malaynaynin in waxyaabahan lama filaanka la ii diyaariyey,
عوجبتي صدق لقيت عوجبتي.
Balse lama filaan ayay igu noqotay tiri.
أنا أفتخر إني خذيت عايشة وربيتها.
Ani aad waxaan ugu faraxsanahay, waxaan igu weyn ay tahay sida aan usoo tarbiyeyey ama aan usoo koriyey gabadhaani yar. Dhibaatadii aan la soo maray ma ahan waxaan ka sheekay karo ayay leedahay.
مكانتي في المجتمع، في البيت وعيالي.
Marka loo eego markaan carruurteeda ku dhex jiray, marka cisbitaalka aan la soo jiray.
هو اللي أمرني.
Allah u naxariisto aabbeeda Sheekh Khaliifa iyo hooyadeedaba.
لما أنا خذيت عايشة ما كنت أنتظر من أحد شيء، أنتظر من رب
Uma malaynaynin ayay tidhi Caayisha in ay noolaan doonto, balse wax waliba qadar Allah ayay ku xirnayd.
أم خالد، أنت كفو.
Umu Khaalid, adigu waad u qalantaa.
أمي أنت كفو.
Hooyo, adigu waa u qalantaa.
أم خالد قلب من ذهب.
Umu Khaalid waad u qalantaa.
مثال لأسمى درجات الحب والتضحية، سخرها رب العالمين عشان تكون بلسم في حياة عايشة، وكانت خير من صان الأمانة. أم خالد، أنت كفو.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Nala wadaag wixii aragti iyo fikir ah.